Munaasabad ballaaran lagu maamuusayay sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana saaka ciidamada qaranku ay dhoolatus iyo damaashaad ay ka sameeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba xarunta barxadda hore taliska ciidanka. Waxaana xafladaas oo iyadu ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxdii saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka iyo weliba madaxda ciidanka booliiska, asluubta iyo mareeniska iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntii sooyaalkii taariikheed ee aasaaska ciidanka qaranka halkaasi kaga sheekeeyey taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaac Dalab, iyo weliba taliyaha qaybta bariga, Cabdilaahi Ibraahim.
Salaan iyo bogaadin baan gaarsiinayaa maalintan awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, sarreeyayaasha ciidanka qaranka, saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka qaranka, iyaga iyo xaasaskoodaba waxaan leeyahay maanta maalinteeda barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Maanta oo ah 27 guuradii ciidanka qaranka, waxay ka asaasantay 1994-tii bishii Februari 2deedii, oo isu keenay madaxweynihii wakhtigaa joogay, Ilaahay naxariistaa siiye, Maxamed Ibraahim Cigaal, ciidamadii beelaha iyo kuwii SNM-ba hal meel isugu keenay oo mideeyey ayuu ku asaasay. Maantana waxay marayaan ciidamada Geeska Afrika, ciidamada jooga ciidamada ugu tayada fiican ayay ka mid yihiin maantana, Ilaahay mahadis wey.
Xafladdan 27 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u hambalyaynaynaa iyadana saraakiisha ciidanka qaranka, saraakiil ku-xigeenka, elifleyda, dableyda iyo jidiidka ku jira dugsiyada oo soo bixi doono oo inagala qayb geli doona insha Allah iyaguna xafladaha dambe. Waxaan leenahay iyaga iyo xaasaskoodaba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaana munaasabadaasi dhinacooda halkaasi hadalaha baryaha kasoo kala jeediyey suduwihii hore wasaaradda deegaanka ee gobolka iyo weliba madaxda ciidamada booliiska, asluubta iyo mareeniska.
Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan hambalyo u diraynaa iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha shacabka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, xuska sanad guurada 27aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay waa guul, waa guul, waa guul! Hambalyo, hambalyo, hambalyo!
Ciidamada qaranka gobolka Sanaag ka wada howlgallo, waxaanu leenahay hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo caafimaad qab Allah idinku gaadhsiiyo. Kuwii halkay u socdaan iyo halka iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda iyo caafimaadkooda iyo dhammaantood iyo ubadkooda iyo carruurahooduna kuwii gaadhsiiyo Allah idinka dhigo.
Ciidanka qaranka waa ciidankaa u jeedaan haybaddiisa iyo sharaftiisa, jiidaha hore jooga, ilaalinaya nabadgelyada siday tahay. Waa ciidanka lagu fadhiyo ee qaranku. Aad baannu u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidamada, jananada bilayska, asluubta, badda. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwa kale inay nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalaha balyo ku aadan ciidanka qaranka Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaanu bogaadinayaa waa u mahadnaqayaa dhammaan ciidanka qaranka, madaxdiisa iyo saraakiishiisa iyo askartiisaba. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, dalkeennana horumar iyo mustaqbal Ilaahayna siiyo.
Hambalyaynu leenahay ciidanka maalinta sanad guurada 27aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaynu ognahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta yahay ciidan gaamuray oo xoog badan, xeebaha iyo buuraha iyo meel kastana jooga, nabadgelyadana sugay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.